السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faslun hadaakana faasilun weeye, fasalkaasoo mowduucun la dejiyey fii ficli lamri min afcala alamru afcil waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladii ikhtuzila.
الأمر أفعل وعزه لسواه كالمضارع ذي الذي اختزلا.
أوله وبهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا.
وبهمز الوصل منكسرا ساكنا كان بالمحذوف متصلا.
والهمز قبل لزوم ضم ضم ونحو غزي بكسر مشم ضم قد قبلا.
قبل لزوم ضم ضم ونحو
وشد بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر ومستندر تتميم خذ وكلا.
بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر ومستندر.
Alamru amar, amarkaasoo almasuuqu la dhalaaliye, min afcala, min masdari afcala afcil buu ku sugnaaday. Waczu nisbeehu amarkii lisiwaahu siwaa afcala, afcala wixii ka soo hadhay, kalmudaarici mudaaric oo kaleeta u nisbee, mudaaricaasoo diljasmi jasmi u saaxiiba, aladii mudaaricaasoo ikhtusira la gooye awaluhu awalkiisa. Wasil la xidhiidhi, wasil la xidhiidhi xarfan xarafkaasoo saakinan reeban, xarafkaasoo kaana ahaaday mutasilan mid la xidhiidhay bilmaxduufi bihamsilwasli la xidhiidhi, munkasiran xaal u yahay mid hoos dhammahayo hamsulwaslahaasu. Walhamzu hamzi hamsahaasoo qabla lusuumi dami damaha laasimka hortiisa ku sugnaaday duma waa la goday. Wanaxwu uqzi, uqzi iyo wixii lamid ahaa, multabisan xaalu yahay mid ku mara bikasrin kasraasoo mushami dami dame la ursiiye, qad qubila waa la aqbilay huwa ishmaamkaas. Washada waxaa shaadoobay bilxadfi bixadfi saakini, mur baa ku shaadoobay, wakhud baa ku shaadoobay, wakul baa ku shaadoobay, wafashaa wamur baa faafay. Mustandarun waxaa la naadir yeeli tatmiimu khud iyo wakulan waa tahay cuno cun. Meejan waxaynu ka gudagalaynaa amarkii. Amarku sidiisaba waxa meeja amarka ahee meeja lagu sheegahayo waa masiidkii oo 51 wasan bu ahaa, soo ma ahayn? Afartii mujaradka ahaydna ku dar, waa 55taas mudaaricoodii oo maanta halkan lagugu sheegahaya, waana aakhirulficli oo ficilkii mutasarifka ahaa qeybtiisa ugu dambeysay weeyaan. Le ficilku saddex un buu inta badan ka koobnaa: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadigu musalmaha ahaa, hadduu masiid yahana baabu abniyati lmasiidi fiihi buu kugu soo maray, hadduu mujarad ahaana baabu abniyati mujaradi buu kugu soo maray. Mudaaric hadduu thulathi yahana mudaaric xashi buu kugu soo maray, hadduu mudaaricii kaleeto yahayna mudaaricii kale weynaa buu kugu soo maray. Marka amar baa hadda iga kuu hadhana. Marka intan iyadana mudaaric oo kole musamaa kole waa tahay majhuulaha, waa tahay mudaaricii oo musamaa majhuulaha iyo maadigii oo majhuulahana isku hal baab, waa kii shalay inoo dambeysay. Marka amarku laba qaybood buu qaybsamaa. Xoogay waan yar qaacideynayna un carabkumaan marinayna insha Allah.
Laakiin inta qaacidada kor baa loo taagnaadaa, hoos lama fiiriyo. Amarku laba qaybood buu u qaybsamaa: amru afcala iyo hayru afcala. Wix allaala wixii ficil ahaa afcalana gooni ka dhig, waa thulathi hal lagu daray halkii waa tahay qiyaaskaaga ku jiray, iyo amru hayru afcala, labada u kala qaado. Labada markaad u kala qaado, amarka afcalaad afcil buu ku iman. Afcil buu ku iman. Amarka sidiisaba siiqadiisa waxaa loo dejiyey mukhaadabka, mukhaadabkaa loo dejiyey. Mukhaadabka la amrahayana macna ahaan waa lix, laakiin suura ahaan waa shan. Macna ahaan waa lix oo naag la amrahayo oo keligeeda, laba haweenoo la amrahayo, rag badanoo la amrahayo. Inta haweenkiina ka soo raggii ka soo qaado, nin la amrahayo, laba ninoo la amrahayo, rag badanoo la amrahayo. Laakiin siiqada muhanaha waaxido aho, markaasu siiqadu waxay kuu noqonaysaa shan. Marka mukhaadabkuna intaasuu noqdaa. Haddii takalum la amro, aad bay maaragtay qaliil u tahay, qariibna u tahay ruuxu naftiisa inuu wax amro. Laakiin qur'aankana way ku soo aroortay, axaadiidtana way ku soo aroortay. Nabigu calayh salaatu wasalaam faliusalli lakum way ku soo aroortay, qur'aankay ku soo aroortay, walnaxmil khadaayaakum. Taa marka waa tahay wey iska qaliil weeyaan. Haybada iyada lama amro oo siiqa u soo aroortay ma jirto, laakiin haddii amar la doono laamo amar baa la gelin, liyaqum iyo liyaquma iyo liyaqumna iyo liyaqumu iyo maaragtay. Isaga laamo amarkaasa mudaaricii baa laamo amar la gelinhayaa haddii hayba la doono marka, laakiin haybada baa shuqul kuma leh. Waxaa markaas amarka mukhaadabku markaa siiqadu waa shan, 20 suuraa ka iman baa la yidhaahdaa afcala amarkeeda oo afcil markuu ku yimaado isagoo saxiixul kulli ah. Akrim, akrama waa karaameeye, akrim haye waa ninkii keligii ah. Akrima oo labadii ah, ama raggaad ama haweenaad. Akrimu oo raggii badnaa ah. Akrimii oo gabadhii keligeed ahayd. Akrimna oo haweenkii badnaa ah. Shantaasaa ka imaanaysa. Markaasaa waxaa lagu dhufanayaa shantan isagoo saxiixun kulle, isagoo muctalfa, isagoo muctalcayn, isagoo muctalulaama. 20 suura ka imanaysa. 20kii suuraba waa lagu dhigayaa iyagoo muctalfa ah. Awjibdhi waa ninkii keligaa, waajibi. Awjibaa waa labadii, awjibu waa raggii, awjibi gabadhii weeyaan keligeed ahayd, waajibi, awjibna haweenkii weeyaan. Isagana shantaasaa ka iman. Laakiin muctalcaynka iyo muctalaamka iclaal baa yar galahaya. Waa aqaamo weeyaan oo aqim baad ku keeni. Waa ninkii keligaa, aqim weeyaan. Aqimaa waa labadii. Aqiimu raggii, aqiimu salaata, aqiimu. Aqwimu buu ahaayo, aqwimu xarfu cila xarakoobay, wa cindahu saakinu saxiix, nuqila xarakatu ilaa saakin saxiix. Wowdii way reebantay, kasrana way ka horeysaa, qulibat ilwaaw yaan. Aqiimu gabadhiina iyadana aqiimii, aqwimii bay ahayd ee cilaalkana iyadana galay. Waayahay, aqimna haweenka iyagu aqimna markay sidaa iyagu noqonayaan, wowdii baa la jarayoo itiqaa saakinayn baa loo jarayoo markii waa tahay xarakada inti laga qaado kasreed waxa ka horeeye la kasriyey, aakhirkiina wuu reebamay, nuun waa la xidhiistay, markaasaa xarf cilihii baa la gooyey. Aqimna waa saasay markaa kuu noqonaysaa. Hadduu muctalulaam yahayna waxaa weeyaan acdi waa ninkii keligii ah, acdiya waa labadii, iyagoo aakhirkii xarfucilaam la xarakaynhayaa oo la fadxinaya, wax dhiba iyagana ma leh. Acduu tana iska leh, actuu, actiyu waa asalkiisa, actiyu fastudqilat idamatu cala alyaai Ya actiyu, fanuqilat damat lyaai ilaa maa qablahaa bacda salbi xarakatiha, xarakadeeda inta laga tuuray. Ya faltaqaa saakinaani, yaadii xarakada laga qaaday wowdii ee faacilada ahayd, faxudifat ilyaa baa la iska gooyey, fasaara actuu buu noqday, actuu. Intaa iyaduna saasay markaa kuu noqonaysaa, haweenkiina actiinay noqonaysaa, iyagu aakhirkiin baa la reebahayaa. Waxaan gaari doonaa insha Allahu tacaala siiqada amarka marka lagu barahayo. Mudaaric wuxuu la mid yahay la jasmiyey, aadatu jasmiya xarfulmudaaricati laisla gooyey ayuu la mid yahay. Qeybtan waxay ka mid tahay qeybta ay sukuunka soo hadhaysay. Akrama yukrimu waa sidaas, markii la gooye lam yukrim, xarfulmudaaricati jaazimka marka la gooye qeybta ay waa tahay sukuunka soo hadhaysay. In hamze lasoo qaataa asal ahayd, lama soo qaadanin. Hamzadii mudaarica la gooyey soo ma garanaysa? Ilaan yuakrimu bu ahaa, yukrimu badodeen. Hamzadii mudaarica la gooyey tii baa loo soo celiyey. Marka taasay markaa kuu noqonaysa. Marka isagu waa tahay sidiisii maadigiisii unbay siiqadiisuba waa ta ku fadhiisatayba, waa sidaasay kuu noqonaysa. Sheekheenu isagoo intaa inoo sheegaya wuxuu yihi: alamru amar, amarkaasoo almasuuqu la dhalaaliyey min afcala, min masdari afcala, afcil buu ku sugnaaday. Khalaas, intaasuu kugu egyahay. Waxaan soo gudagalaynaa siiqadii amarka ayaa nala barahayaa. Markii nala barahayana madhabka kuufigu inoo dhoweynaysaaba, ilan kuufiyiintu waxay aaminsan yihiin mudaaricu waa un laba qayboodo, inuu maadi iyo mudaaric yahay. Amaa qaybtan amarku waa mudaaric intii la jasmiyo, aadaatu jasmiya xarfulmudaaricati laisla gooyey oo iska mucrab bay saasay aaminsan yihiin. Marka siiqooyinkaasa lagu sheegaya. Laakiin culimmadu waxay dhahayaan war mudaaric la jasmiyey oo jaazimkii caamilka ee xarfulmudaaricati la gooyey, inta soo hadhay ficilka mudaarica iyo siiqada amarku waa iskula mid, waa isku too kul midka taqaanaba waa isku middaasaa kuu roon baan u malay. Toodu luqa aan ma araqaano koonfur iyo maxay ka timid, macnaha waa isku mid bay ka dhigan tahay, labadaasaa isku mid ah. Marka labadaa markii sidaa la yidhaahdo suurada lagu waxeeya xarfulmudaaricati inuu mudaaricu markii hore muxaraku thaani ah iyo inuu maskuunu thaani ah, labadaa mid bay noqon. Xarafkii mudaaricada, xarafke xarfulmudaaricati wixii ku xigay inuu muxarag ahaa ama inuu maskuun ahaa, labadaa mid bay noqon. Haddii uu maskuun ahaa umira bixarakatihi baa la dhihi, umira bixarakatihi unbaa la dhihi, taasay markaa kuu noqonaysaa. Umira bixarakatihina waxay kuu noqonaysaa suuro suura kaaga imanaysa sideed ah. Sideeddaas suuro waxaa weeyaan midka ugu horeeya wuxuu kuu noqonayaa facalo muctalfaa bilwaawi ah, wajaba alxaqu waa waajibay, yajibu liyajib, markaad goyso jib unbaa soo hadhay, waa saas. Midka labaadna wuxuu kuu noqonayaa muctalulcayni bilwaawi, qaala yaquulu liyaqul, qul unbaa soo hadhays. Muctalulcayni bilyaa isagana ku dar, baaca yabiicu liyabic, bic unbaa soo hadhays. Midka la yidhaahdo mudaacafkii mucadaha oon la furfurin, madda yamuddu liyamudda, mudda unbaa soo hadhays. Mudaacafkii laazimka oon isagana la furfurin, xana yaxinu liyaxina, xinna. Rubaaci oo hayru afcalaha ku darso. Rubaaci oo hayru afcalaha marka la yidhaahdo ya afar un bayba ahaayeene, waa saddexdii kaleete. Daxraja waa giraangiriyey, yudaxriju liyudaxrij, daxrij waa faclala. Facalana callama waa baray, yucallimu liyucallim, callim. Facalana jaahada yujaahidu liyujaahid, jaahid. Rubaaci oo hayr afcalana ku darso. Imse bay haysataa? Taaulmasiidaala wixii la dhihi jiray isagana ku darso. Tacallama waa bartay, yatacallamu Liyatacalam, tacalam, tacalam, falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa aqulcilmi kaman huwa jaahilun. Waa saas. Imise aniga ku siiyey? Ya shan ah. Ya ma toddobaan yaad eega ku siiyey waka. Marka adeega aan muctalfaa'i bilwaawi iga qabso, muctalcayni bilwaawi, muctal cayni bilyaai, maxaad iga qabsatay oo kale? Mudaacafkii mucaddaa aan la furfurin, mudaacafkii laazimka aan la furfurin, rubaaci oo hayru afcala aha, taaulmazidaale, soo saa ma ahayn? Haye, saaloo la iclaaliyey baad ku darsanaysaa. Ya maya, sideed buu noqon, raggii shan yidhi oo kalmad ku dhowdaay. Marka saalo la iclaaliyey, saale hamzada xarfu cilo la haleeshiiyaa oo markaas la dhahay idaa taxaraka xarfu cilati wa fataxa maa qabla qulubati alcilatu alifan fasaara saala liyasaalu maya liyasal dhe sal sal bani israa'iil kam aataynaahu min aayatin. Intaana umiru bixarakati baa la yidhahda. Waa sideeddaa qaybood. Sheekh xusee kuugu sheegay, bal fiiri hadda, waa hadal muujiz oo gaagaaban, matnigaagan yarkan buu wax walba kuu saaran yahay. Markaasaa sheekheenu wuxuu yidhi: waczu nisbeehu amarkii lisiwaahu siwaa afcala, afcala wixii ka soo hadhay waxaad u nisbaysaa kal mudaarici, mudaaricaasoo diljasmi jasmow saaxiiba, alladii mudaaricaasoo ukhtuzila la gooyey awaluhu. Awaluhu waxaa weeyaan jaazimkii iyo xarfulmudaaricati. Khalaas, marka haddii halkaas uu xarfulmudaaricati xaraf muxaraga ku xigay, umira bixarakati baa la yidhahda, halkaasay ku galaysaa. Sidaa unbaa loogu hadlay. Umira waa la amrayaa, bixarakatihim baa lagu amrayaa, saasa markaa kuu noqonaysa. Intaasu markii ay sidaa ay kuu noqoto, waxaan haddana halkan ka gudagalaynaa wixii saakin uu soo hadhay see la dhahayaa. Wixii saakin uu soo hadhay hamza loo soo qaadanaya, lianna maxaa yeelay hamzatulwasli middan la yidhaahdo wasliga hamsadiisii waa camad did baa lagu magacaabay. Wasliga way dhacdaa, laakiin ibtidahay hamze tahay, waa shayga ashyaa didkiisa lagu magacaabay ka mid tahay. Sulam lisaanna waa la yidhaahdaa, ee sallaankii carabka meeshuu carabku gaari waaye ii gaarsiisaa. Marka hamza loo soo qaadanhayaa, hamzada maxaa la xarakayn? Culimmadu way kala tegsan yihiinoo qolyo waxay leeyihiin iyadoo saakina ah lasoo qaadanhayaa. Marka haddii la kasriyo waa iltiqaau saakinaynka xarakadii asalka u ahayd, haddii kaleetana munaasabay markaa noqonaysaa wixii kaleete. Sibawey, imaam Sibawey isagu wuxuu leeyahay: warmaya, marka horeba in la gaadhaa la rabay waa tahay shay saakin ahe, iyadoo muxarakaa lasoo qaadanhaya. Maxaa la xarakayn marka la yidhaahdo? Qabla aakhirka ficilka unbaa la fiirin, shan xaala midun baa laga heli: imaa kasratun asliya. Ninkii mudaaraxashu aan soo kala qaban maanta waa iskaga yaacay, mar hore aan isu sheegnay. Kasre asliya in laga helo ama kasre caarida ah, labadaba isqaabilsan yihiin, midna waa asal, midna waa caarid. Ama dame asliya in laga helo ama damo caarida ah iyo fadx. Fadxadu ma noqoto ilaa asal mooyeen. Taasi markaa kuu noqonaysa. Haddii laga helo qabla aakhirka fadxa laga helo ama kasre asliya laga helo ama damo caarida laga helo, saddexdaa hamsada waa loo kasrinaya. Maxaan ku idhi? Saddex hamsada waa loo kasrin. Waxaa laga helay qabla aakhirka kasre asliya ama damo caarida ama fatx, saas ku noqonaysa. Marka bal intaas isagu hadalka sheekhu waa iska gaagaaban yahay ee kasre asliya imsaa qabla aakhirka laga helay mudaaric hal shay baa dib lagula kiciya, iska ilaali. Muctalfaai bilyaai yasara waa hontime liyaysir isir waa loo waxay, maxaa yeelay yaysiru kasre laazima ah Aakhir ku sugan ama asliye midkaa dooni dheh, laazimka iyo asalku wa iswaxeeye. Ficilo shaadkeedii xasiba waa maleeyey, yaxsibu liyaxsib ixsib, isagana waa sidaas. Midka kaleeto waxaa weeyaan facala muctallahi bilyaaya, ramaa waa gana, yarmi liyarmi irmi. Midka raabicana wuxuu ku noqonayaa shuurat lkasra, daraba waa garaacay, yadribu liyadrib idrib. Midka shanaadna wuxuu noqonayaa mudacafkii laazimkaa loo furfuray, xanana waa tahay, yaxninu liyaxnin ixnin. Midka toddobaadna wuxuu ku noqonayaa shaadkii mucadaha shaadkiisii oo la furfuray isagana, xababa yaxbibu liyaxbib ixbib, sidaa dheh. Midka kaleeto wuxuu ku noqonayaa toddobaad ficilkii hamsulwasliilaha ahaa, indalaqa yandaliqu liyandaliq indaliq, catala wejkeedii hoose ayuu ku noqonayaa ka sideedaad, catala yactilu liyactil ictil factiluuhu fii sawaa iljaxiimuka. Sideedaasuu qabla aakhirkooda marka dambe asliye ah laga helay. Waxaa laga helay fadxana asliye mooye wax kalama noqote. Mise damada caaridadaynu ku horeynaa. Damada caaridadu waxaa weeyaan waa hal mid oo facalada muctallahi bilyaaya oo waawljamaacati lala xidhiidhiyey. Madaa ama madal qowmu baa tegay, markaad amrayso imdow unbaad dhihi, imdow. Mashal qowmu baa socday, imshuu, waa sidaa weeyaan. Ramal qowmu baa ganay, haddaad amrayso irmuu, gana. Marka asalkiisa irmiyuu buu ah, irmiyu. Marka irmiyuu markii uu ahaa fastudqilat, haddaan dhahno fastudqilat alkasratu, haddaan ka dhignana waa sax, alkasratu qabla yaa ilmadmuuma, faxudifat ilkasratu baa la iska xadfo, nuqoda damatulyaa ilaa maa qablahaa faltaqaa saakin haali, wowdii iyo ya-dii xarfu cilihi oo ya-daa la iska jaray ya fasaara markaa wuxuu noqday irmow. Marka hamzada waa la kasrinhayaa, maxaa yeelay qabla aakhirka asalkiisii eega damadanu caarid iyo iclaalkana keenee, qabla aakhirka asalkeedii kasre laazimay ahayd bay ka dhiganta. Waa sidaa. Taana waa sidaa. Midda kaleeto fadxadu iyaduna waa loo kasrinhayaa. Waxaa laleeyahay culimmadu ay leeyihiin fadxadu sida asalka ahaa say keenayso in hamzada loo fadxiyo, maadaama qabla aakhirka uu yaallo fadxo ay taallo, hamzadana in la fadxiyo. Haddii la fadxin lahaa mudaaricii yay isku darman lahaayeen baa layidhi. Oo eega dahaba waa tegay, yadhabu liyadhab, adhab haddii la dhihi lahaa, adhabu ana adhabu oo mudaaricii ahaa iyo ya iyo adhab oo amarkii isku darman lahaa baa layidhi. Sidaa awgeed ayaa hamzada loo kasriyey. Afar nooc buuna noqonayaa qiyaasu ficila. Calima waa ogaaday, yaclamu liyaclam iclam faclam annahu laa ilaha illa Allah. Midka kaleetana abaa iyo qalaa weeyaan. Abaa waa diiday, ya abaa liyaba iiba, taasu markaa ku noqonaya. Midka saddexaadna shuuratulfatxu noqonaya, hal mid baa laga helaabay dhahaan oo rakana waa iishay, yarkanu liyarkan irkan walaa tarkanu ila aladiina dalamuu, taas markaa ku noqonaysaa. Midka afraadna wuxuu ku noqonayaa noocu yuftax, dahaba waa tagay, yadhabu liyadhab idhab, manaca yamnacu liyamnac imnac. Bal saddexdaa qaybood siduu kuugu sheegay sheekheenu fiiri. Inay sidaa tahay waxaa lagu garanhayaa si kalean kuu suurooyin. Midda kaleeto haddaad mucalimiintii awey, bal hamsul waslahaas un xarfucadafun hore kala mar wax uu xarakeeyo ma uu garanhayo. Bal higaadi un dhacarti u higaadi wasjud iyo waqtarib iyo macallimiintu markay higaadinayaan maxay dhahayaan? Leegiyaa kugu sii daayey. Hadda haddaan sarfiga barani wasjud ya waka heega maanta adaysaa bay ka dhigan tahay meel walba hamsada meesha la mariye mari.
Qiyaas iska qiyaasaya.
Marka waa saasay ku noqonaysaa, dib ugu noqo.
Sheekheennu markaasaa wuxuu ku yidhi markuu saddexdaa ka hadlahayey, wasil la xidhiidhi buu ku yidhi xarfan. Sil waa ficil, mafcuul bihigeedii waa kaa go-an yahay. Wasil la xidhiidhi xarfan, xarafkaasoo saakinan reeban, xarafkaasoo kaana ahaa markii hore mutasilan mid la xidhiidhay bilmaxduufi kii la jaro xarfulmudaaricatee la xidhiidhay, wuuna reeban yahay, bihamsil wasli la xidhiidhi buu ku yidhi. Munkasiran xaal u yahay mid hoos dhaban waa tahay oo hoos dhammahayaa hamsulwasligaas. Maxay kuu noqon hayaa? 8 kasre laazima laga helay, 4 fadxa laga helay, isku dar 12 soo maa, hal waa tahay damo caarida ahayd, 13-kaasaa ku galahaya ka dhigta. Marka wey 13-ka qaybood baa ku galay. Haddana waxaanu ugu soo gudagalaynaa waxa laga helay qabla aakhirkiisa mudaaricii laga helay, ila suuradii mudaaricu kugu jaan go-an yahay amarku, siiqadu amarku ee damo asliya laga helay, see la dhahaya? Hamsada waa loo gudi. Maxaa loo gudahayaa? Waxaa loo munaasabaynhayaa qabla aakhirka, oo haddii la kasrin lahaa waxay noqonaysaa min alintiqaal min kasrin ilaa damin, culays baa ku jira. Marka intaasuna waxay kuu noqonaysaa iyaguna tirsigoodu oo ku gaadhaysaa adigu ilaa 7 bal aynu ku dayno. Waxaad ku bilowdaa qiyaasi facula, karuma waa wanaagsanaaday, yakrumu liyakrum ukrum. Waxaad ku dartaa facalo muctallaami bilwaawi ah, dacaa waa u yeedhay, yadcu liyadcu udcu udcu ilaa sabiili rabbika. Shuuratu dama ku dar, dakhala waa galay, yadkhulu liyadkhul udkhul. Waxaad ku dartaa khalabat lmufaakhir, saabaqanii fasabaqtuhu liyasbuq usbuqun adugu. Mudacafkii mucadaha ahaa qiyaaskiisii oo la furfuray, madada waa ziyaadiyey, yamdudu liyamdud umdud. Mudaacafka laazimka shaadkiisii oo isagana la furfuray, marara yamruru liyamrur fimrur bihi, waa kaad soo martay. Waxaad ku daraysaa catala wejkeedii koreetumaad ku daraysaa, catala yactulu liyactul uctul. Khalaas, toddobadaasaa kuu galaysa. Sheekheenu muxuu meejaa kugu soo sheegay? Fiiri hadda matniga siduu kugu waxaynaya. Waalhamzu hamze, hamzahaasoo qabla luzuumi dammi, damaha laasimkaa hortiisa ku sugan, duma waa la goday huwa hamzahaasu. Wasjud eega qaybtanay kugu jirtaa waa shuhratu dam, wa usjud baad dhihi. Waqtaribna maxay kugu jirtaa? Qaybtii kasrada laazimada laga helay aakhirka oo hamsulwasliilahaydoo wa iqtarib baad dhihi. Adigoo kale kuray ka dhiganta waa sidaa weeyaan. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Walhamzu hamzahaasoo qabla luzuumi dami, damaha laasimka hortiisa ku sugnaaday, duma waa la goday. Intaasna halkaasaan uga tegaynaa. Hal qaybun baa inoo hadhayo. Qaybtaas waxaa weeyaan wixii qabla aakhirka laga helay kasre caarida ah. Kaas wuxuu kuu noqonhayaa facala oo muctalulaami bilwaawi ahaa oo yaa lmu'anasati lmukhaadabati laga xidhiidhiyey. Taasi markaa kuu noqonaysaa sida eega uqzuu iyo macnaha uqzuwi iyo udcuwi iyo taasi markaa kuu noqonaysaa. Tan waxaa weeyaan hamsaheeda waxa la xarakaynaya waa la isku khilaafay. Asalkiisana iclaal baa galayoo mudaaricana waad ka iclaalin kartaa, amarkana waad ka iclaalin kartaa, laakiin amarka un baynu eeg inagu iclaalinaynaa. Uqzii asalkeedu uqzuwi buu ah, uqzuwi, uqzuwi. Marka waxaad dhahaysaa uqzuwi fastudkhilat ilkasratu. Waan fiirin doonaa iclaalka. Fastudkhilat addamatu iska dhih oo qabla cuslaysta.
Uzuwi faxudifat idamatu, waa la gooyey. Wa nuqilad kasrat lwaawi ilaa maa qablahaa. Markay sidaas noqotay, faltaqaa saakinaani oo yaa-ul faacilati iyo wowdii xarakadii laga qaaday, iltiqaa saakina baa isku dhacay. Laba xarf cilo ka dhacay, midna asal weeyaanoo waa laamulkelima, midna waa zaa'id weeyaanoo waa iyada faacilada ah. Asalka iska go oo wowda ah. Markay sidaa noqotay, culimmadu waxay dhaheen, qaybu waxay dhaheen hamsada waa la godi iyada oo la fiirin hayo inay asalkii qabla aakhirkiisa dame asliya inay saarayd, ila waa kii dacaa yadcuu liyadcuu udcu aad soo maraysay. Qolyana waxay dhaheen maya, waa la kasrinhayaa oo ikhzii baa la dhahayaa. Sheekheena Maxamed bin Maalik raximah llahu tacaala ishmaam umu sheegay. Marka culimmadu waxay leeyihiin qaybo waa la kasrinhayaa hamsada oo kasradan caaridada ee qabla aakhirka eega taallaa la fiirinhayaa oo taasa la raacinaya, ikhzi baa la dhihi. Kuwana ma ahe, war asalkii damadii asliyada ahayd baa la fiirinaya, uqzi baa la dhahayaa oo hamsada waa la godahayaa. Laakiin waxaan muran ka taagnayna sheekhu inoo sheegay ee maqbuulka waa ishmaam bay ka dhigan tahay. Ishmaam buu inoo sheegay, taasi markaa kuu noqonaysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekheennu wanaxwu uqzii, uqzii iyo wixii la mid ah, multabisan xaal iyo mid ku maran bikasrin kasro, kasrahaasoo mushamid dami dambe la ursiiyey, qad qubila waa la aqbalay huwa ishmaamkaas. Sheekheenu ishmaam buu matniina uu sheegay. Marka hamsadu saasay culimmadu isugu garamarsan yihiin. Intaa waxaan uga baxnay wixii qiyaas ahaa. Marka horeba wuxuu u qaybsamahayaa qiyaas iyo shaad. Qiyaas iyo shaad ayuu u qaybsamahayey. Waxaasoo dhan inoo soo hormaray qiyaas buu ahaa bay ka dhigan tahay. Shaadkii yaan eega meeshan yaan ka gudagalaynaa. Shaadkiisu waa saddex baa amarka ka shaadowday: mur, khud, kul. Intaasba isku hal meel bay ahaayeenoo wixii xarfulmudaaricati camal uu ku xigi lahaa wuxuu maskuunu thaaniga ahaayee xarafka saakinka uu soo hadhayba ah. Xataa waxay ahaayeen qaybtii waa tahay dama asliya ah qabla aakhirka laga helay. Dhammaantoodna waaba shuhratu damaba. Akhada waa qaaday ya'khudu, amara waa amray ya'muru, akala waa cunay ya'kulu, saddexdooduna waa mahmuusulfaa. Marka wixii soo hadhaya wuxuu ahaa hamzo, hamze reeban, hamze reeban. Marka hamzaha loo soo qaataa la yidhi, soo ma ahayn? Ijtimaaculhamzeyn baa dhachaya. Markay dhacaanna culays baa ka iman haya. Markuu ka imaanaya waxaa la yidhi culayska maxaan ku falaynaa? Tii saakinada ahaydee joogtay inaga tuuro un. Mur amar, khud qaad, kul cun, khalaas, saasay ku wixii. Markaasaa sheekheennu wuxuu yidhi washadda waxaa shaadoobay bilxadfi bixadfi saakini. Meeshaa soo geli shaygii saakinka ee hamsada lagu soo qaadanahayey jaridiisa oo isagiiba la iska jaray, kabtii hamse looga soo qaadan lahaa waxaa ku shaadoobay mur. Faacilu shada waa mur weeyaan biqasdi lafdiha, waa faacilu shada oo marfuucu calaamatu rafci damatu muqadaratun cala aakhirihi manac min duraa ishtiqaal muxalli sukuunulxikaaya hoosas. Washada waxaa shaadoobay bilxadfi bixadfi saakini, mur baa ku shaadoobay, wakhud baa ku shaadoobay, wakul baa ku shaadoobay. Sheekheennu haddana wuxuu inoo sheegahayaa inuu shaadku faashi yahay buu inoo sheegay, laakiin waa shaad buu inoo sheegay, laakiin shaadkaasu sidii qiyaaskahayd buu garab mare ee fasaxada ma dhimahayo. Saas waxay dhahaan culimmadu: shaadun can alqiyaas duuna alisticmaal wa shaadun can alisticmaali duuna alqiyaas wa shaadun lahuma. Marka shaygu hadduu shaadun can alqiyaasi duuna alisticmaali uu yahay, fasaaxada ma dhibahayo. Welidaa saasuu Qur-aan ku soo horaya: kuluu washrabuu. Xadiidkii waa kii ahaa muruuhum khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, muruuhum lisabcin wadribhum licashrin, waa kii u ahaa. Marka haddii ay sidaa ay tahay kan marka ma fasaaxadii hadduusan dhibayno, Qur-aanka iyo xadiidkii o dhan ku soo arooraya. Wafashaadana waxaa weeyaan haddii hamse intii loo soo qaato waxay noqon lahayd umur, ukhul, ukhud, ukul, Sidii asalkeed lagu hadlayo saasay ahayd, laakiin waa la bedelahayaa, ibdaal baynu ugu tegi doonaayo. Hamsada hore maadaama damisan tahay, ta dambeeta wow baa loo bedelayaa, uukhud, uukur, uukul, uumur bay noqonaysaa. Wamadan abdil thaniya alhamzayni min kilmatin in yaskunka aathir wa'tu min, halkaasaad ugu tegi doontaa ibdaal. Marka xarfu cadaf haddii lagala hormaro, hamsulwasligaa iska dhici, marka kii asalkan baa soo haraya, wa'khud, wa'kul, wa'mur. Marka wa'mur baa faashi ah, haddana waa qiyaas faashi ah. Marka waa qiyaas faashi ah. Markaasaa sheekheenu wuxuu yihi: wafashaa, waxaa faafay, wa'mur baa faafay, biqasdi lafdihaabay wa'mur is wadataa faacil fashaa ah. Wafashaa, wa'mur baa faafay dheh fii lisaan alcarab, waa kii Qur-aanku kusoo aramay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka eega kana waxaa weeyaan waa qiyaas naadir ah. Naadirku waxaa la yidhaahdaa waxa kalaamka carbeedba helitaankiisuba uu yar yahayba. Hadda wasanka qiyaaska waa ku imanhayaa. Wa mustandaru, waxaa la naadir yeelahayaa tatmiimu khud iyo wakulan, cun oo cun, nuun tawkiidka khafiifigaa weeyaan. Wa abdilana bacda fatxin alifan waqfan kamaa taquulu fiqi faqifa, waad ugu tegi doontaa insha Allahu tacaala. Tatmiimu khud iyo wakulan, cun oo cun, waa tahay taam yeelidoodu, ama wakhud iyo wakul la yidhaahdo, iyadu taa waa la naadir yeelahaya, naadir weeyaan buu Sheekh. Halkaas kugu dhammaaday sheekh kitaabkii. Bal hadde intaan maanta o dhan ku xabeebanayni waaba kan saan bay kugu faahfaahsan tahay. Waa inaad ducaysaan insha Allah. Culimada ka shaqeysa markii hore saa intaan u gallo baan bes halkaa uga tegi jirnay ma ardada iyaga waa kuwiisi kitaabba fiiri. Walamru, amarkii, qismaani, laba qeybood weeyaan, qiyaasun washaadan. Falqiyaasu qismaan weeyaan: amru hayru amru afcala iyo wa amru hayru afcala. Wa amru afcala afcil buu ku sugn yati wuu imaanhayaa. Wa amru afcala yati wuu imaanhayaa calaa afcil, calaa wasni afcil. Wahuwa arbacatu aqsaamin: saxiixu lkuli ka akrim, wa muctalu lfaa'i ka awjib, wa muctalu lcayni ka yaa wuxuu kugu wadaa eega maadigii. Arbacatu aqsaamin: saxiixu lkuli ka akrama, wa muctalu lfaa'i ka awjaba, wa muctalu lcayni ka aqaama, wa muctalu laami ka acdaa. Wa yu'maru kullun, kii la arko, min alarbacati khamsata anwaacin yaa lagu yu'maru kullun, kii la arko oo min alarbacati khamsata anwaacin, wahiya mufradun mudakarun, mufradatun mu'anathatun, walmuhanaa, wa jamcu lmudakari, wa jamcu lmu'anathi. Fayaأtii minhu 20 suurata, naxwu akrim wa akrimii wa akrima wa akrimuu wa akrimna, wa naxwu awjib waajibi wa awjibi islaantii, wa awjibaa labadii, wa awjibu raggii badnaa, waajibiya wa ajibna wa awjibna haweenkiio. Wa naxwu aqim, asluhu aqwim buu ahaa, iclaal baa galay, fataxaraka xarfu lcilati wa cindahu saakinu saxiixu, nuqila xarakatu ilaa saakini saxiix, faltaqaa saakinaani faxudifat ilwaaw fasaara aqim buu noqday. Wa aqiimii waa kan eegi, asluhu aqwimii buu ahaa, aqwimii, fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wa cindahu agtiisana saakinun saxiixun, fanuqila xarakatuhu ilaa saakini saxiix, wa qulibat ilwaaw yaaan, waa linkisaari maa qablaha lianna kasrata ukhtulyaai, fasaara aqiimii buu noqday. Wa aqiima asluhu aqwimaa buu ahaa, fataxaraka xarfulcilati wa cindahu agtiisana saakinun saxiixun, fanuqila xarakatu ilaa saakini saxiixi, waqulibat ilwaawu yaaan, waa linkisaari maa qablaha lianna alkasrata ukhtulyaai, fasaara aqiima. Wa aqiimu asluhu aqwimu, fataxaraka xarfulcilati wa cindahu saakinun saxiixun, nuqila xarakatu ilaa saakini saxiixi, waa tahay, waqulibat ilwaawu yaaan, waa linkisaari maa qablaha lianna alkasrata ukhtulyaai, fasaara markaa wuxuu noqday aqiimu. Wa aqimna asluhu aqwimna buu ahaa, fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, cindahu saakinu saxiixun, uma nuqila xarakatu ilaa saakini saxiix, waqulibat ilwaawu yaaan, waa linkisaari maa qablahaa lianna alkasrata ukhtulyaai, faltaqaa saakinaani faxudifat ilwaawu fasaara aqimna. Ta waa muctalcaynki oo sidiisa muctalcaynki iyo muctallaamku iclaal baa ka yimaada. Wa naxwu acdi waa tahay c, waa ninkii keliya. Wa acdii islaan yahay c, asluhu acdiyi, fastudkilat alkasratu oo cala alyaai wahiya laamulkalimati, acdiyi waa taas, faxudifat alkasratu baa la gooyey, faltaqaa saakinaani faxudifat ilyaau aluulaa wahiya laamulkalimati, fasaara acdii. Wa acdiya wa acduu Aslu acdiyu buu ahaa, fastudkilat ilkasratu qabla alyaai almadmuumati, waa kasraa la cuslaystay, faxudifat ilkasratu wanuqilat idamatu ilaa maa qablaha, faltaqaa saakinaani faxudifat ilyaau wahiya laamulkelimati, fasaara wuxuu noqday actuu wa acdiina. Wailayhi ashaara biqowlihi min afcala alamru afcil ila aakhirihi, waa saasay ku noqonaysa. Walamru oo min gayri afcalaa kalmudaarici buu kula mid yahay, mudaarica almajzuumi la jasmiyey, alladii kaasoo xudifa la jaray aljaazimu, caamilkii jaazimka, maca xarfi lmudaaricati la jaray, ama maca xarfi lmudaaricati, mudaaricada xarafkeedii. Fain baqiya xarfun mutaxarikun umira bixarakatihi, wa huwa hamaaniyatun. Alawalu muctalfaa'i bilwaawi oo min kuli ficlin hulaathiyin, naxwu wajaba waa waajibay, alxaqu yajibu liyajib jib, waritha waa dhaxlay yarihu liyarith rith, wadaca waa dejiyey yadacu liyadac dac. Athaani muctalcayni bilwaawi weeyana min kuli ficlin hulaathiyin isagana, naxwu qaala liyaquulu qul, wakhaafa waa tahay yakhaafu liyakhaf khaf, wadaala yaduulu liyadul dul, waa saasay ku noqonaysa. Athaalithu muctalu lcayni bilyaai min kuli ficlin hulaathiyin, naxwu baaca yabiic, baaca liyabic, yabiic bay ahayd, liyabic bic, wahaaba yahaabu liyahab hab, wahaaa yahuu liyahu hu. Araabicu almudaacafu almucadda oo hayru muftatax, mid la furfuray keyrkii, naxwu madda waa ziyaadiyey liyamudda ziyaadi mudda. Alkhaamisu almudaacafu allaazim oo hayru muftatax, mid la furfuray keyrkii, naxwu xanna waa ololeeye liyaxina olol xinna, waa saan baa soo hadhaysa. Asaadisu sa'ala almucalal biilxaaqi alhamzati xarfa alcilati, naxwu saala liyasal sal. Asaabicu arubaaciy oo hayru afcala weeyaan, naxwu callama waa baray liyucallim bar callim, wajaahada waa jihaada liyujaahid jihaad jaahid, wadaxraja liyudaxrij daxrij weeyaan. Athaaminu alficlu lmabdu'u bitaa'i lmasiidati walaa yakuunu ilaa khumaasiyan, naxwu tacallama waa barta liyatacalam baro tacalam, watagaafala waa ismalmaasiyey liyatagaafal ishalmaansiyi tagaafal, watadaxraja waa garaangarsama liyatadaxraj garaangarsan tadaxraj. Wailayhi ashaara biqowlihi waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladii ikhtuzila awaluhu, intaasu marka ku ishaaray ka dhigan tahay. Fain baqiya xarfun saakinun ukhida hamzat lwasli baa lasoo qaadan liyatawasala bisaakini, waxarakatu hamzati lwaslina yundar waxaa la fiirinaya ilaa maa qabla aakhiri lmudaarici, fayuujadu waxaa la helayaa axadu khamsati ashyaa, shan shay midkood: imaa kasratun asliya waa ko, wa imaa damatun caarida, wa imaa fatxatun walaa takunu ila asliya, wa imaa damatun asliya, wa imaa kasratun caarida. Intaa midun bay noqon. Fain kaana qabla aakhirihi kasratun asliyatun oo damatun caaridatun oo fatxatun kusirat hamzat lwasli baa la kasrinaya, waa intigun. Faama aladii ka qabla aakhirihi kasratun asliyatun fathamaaniyatu anwaacin. Alawalu muctal faa'i bilyaai, naxw yasara liyasir iisir, waa tahay liyasir, waa tahay fudaydi iisir. Athaani shaadu ficilo weeyaan, naxwu xasiba waa malay liyaxsib ixsib. Athaalithu muctalu laami bilyaai weeyaan, naxwu ramaa waa ganay liyarmi irmi. Alraabicuna shuhratu lkasrati weeye, naxwu daraba waa garacay liyadrib garaac idrib. Alkhaamisu qiyaasu mudacafi allaazimu almuftataxi la furfuray, naxwu xanana yaxninu liyaxnin ixnin weeyaan. Asaadisuna shaadu mudacaf almucadda almuftatax, naxwu xababa liyaxbib ixbib jeclow. Asaabicu alficlu mabdu'u bihamzati lwasli, naxwu indalaqa waa tagay liyandaliq tag indaliq. Athaaminu wajhu catala asufla, naxwu catala yactilu liyactil ictil. Waama aladii ka qabla aakhirihi damatun caaridatun fawaaxidun, wahuwa facalo oo muctalu laami bilyaai almutasali lala xidhiidhiyey biwaawi ljamaacati, naxwu ramow liyarmuu irmuu, asluhaa irmiyu, fastudkilat alkasratu qabla yaai lmadmuuma faxudifat ilkasratu baa la xadfo, nuqila damatu ilaa maa qablaha faltaqaa saakinaani faxudifat ilyaau fasaara irmuu, saasuu noqday. Wa ama aladii ka qabla aakhirihi fatxatun ay ku sugan tahay fa arbacatu anwaacin. Alawalu qiyaasu ficilo weeyaan ila almuctala alcayn mooyeen, naxwu calima waa ogaaday liyaclam iclam ogow. Athaanina abaa iyo waqalaa weeyaan, naxwu abaa waa diiday liyaba diid iba, waqalaa liyaqla iqla, waa layskuba raacsan qalaada waa kaan lahay. Athaalithu shuhratu lfatxati weeyaan, naxwu rakana waa eshay liyarkan ilo irkan. Alraabicu kulu ficlin oo min facala maftuuxi oo dakhala alxalqu calaa caynihi aw laami waa nooc yuftax Oo hayra maa dukira, naxwu dahaba waa tegay, liyadhab idhab tag, wamanaca waa diiday, liyamnac imnac. Wa ilayhi arrinkaas saddexdaa qaybood ayuu ashaara almusanifu biqowlihi wa bihamzi lwasli munkasiran silsaakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Intaasuu ku ishaara ka dhiganta, waa sidaa ugu yeer. Wa ama aladii ka qabla aakhirihi damatun asliyatun fasabcatu anwaacin. Alawalu mudaaricu facula, naxwu sharufa waa sharaf lahaaday, liyashruf sharaf lahu ushuruf. Athaanina facalo almuctalu laami bilwaawi, naxwu dacaa waa dhawaaqay, liyadcu dhawaaq, udcu dhawaaq ama yeedh. Athaalithu shuhratu dama weeyaan, naxwu dakhala waa galay, liyadkhul gal, udkhul. Alraabicu ghalabatu mufaakhir weeyaan, naxwu saabaqani, liyasbuq dhaq, usbuq. Alkhaamisu qiyaasu mudacaf lmucadaa weeyaan almuftatax, naxwu madada liyamdud umdud. Asaadisu nashaadu mudacaf laazimi almuftatax, naxwu marara liyamrur umrur. Asaabicu wajhu catala alculya, naxwu catala yactulu liyactul uctul weeyaan. Wa ama aladii ka qabla aakhirihi, intaa waxaa kaa go-an taas. Wa ama aladii ka qabla aakhirihi kasratun caaridatun fawaaxidun, wahuwa muctal facalo weeyaan oo muctal laami bilwaawi almutasal lala xidhiiya biyaa mu'anathati almukhaadabati, naxw dacad hindun camran litadcii idci, asluhaa udcuwii buu ahaa, fastudkilat idamatu oo qabla alyaa qabla alwaawi almaksuura, faxudifat idamatu wanuqilat alkasratu ilaa maa qablaha, faltaqaa saakinaani faxudifat ilwaaw fasaara udcii idcii buu yihi bikasri lhamzati xaaliya mid ku sugan cinda gayri badridiin. Badrudiin waa tahay keyrka agtiisa iyo walishmaam, laakiin badrudiinka wuxuu qabaa damadii baa waa la daminhayaa, saasa markaa ku noqonaya. Waa sheekha wiilkiisii laamiyadana sharxay. Wa ilayhimaa weliba sharxa ugu horreeyey dhahaan. Wa ilayhimaa labadaasoo ashaara ku ishaaray biqowlihi walhamzu qabla luzuumi dami duuma wanaxwuzi bikasri mushami dami qad qubila, saasuu ku ishaaray sheekhu. Wa ama shaadu fa huwa halaathatu afcaalin, wahiya mur iyo wakhud iyo wakul, wahuwa shaadun faashiyun. Wamurna qiyaasun faashiyun, naxwu waamur ahlaka bisalaati. Wayajuuzu aydan qiyaasaani naadiraani, wahumaa waakhud iyo wakul maca alcadfi. Wayajuuzu qiyaasu naadirun wahuwa uukhud uukul uumur biqalbi alhamzati athaaniyati maddan wahiya alwaaw. Wailayhi ashaara biqowlihi washada bilxadfi mur wakhud wakul wafasha wamur wamustandarun tatmiimu khud wakula. Wallahu subxana wa tacala bisawaab.